U geysta. Tusaale, haddii qof dawo khaldan qof u siiyo, qofkaas uu dhintaba, ma jiro xeer amba xeer ciqaabeed ay dowladdu u yaalla oo ka jira.
Muddadaas aad ka shaqeynaysay, maxay ahaydey, caafimaadka, ma jiraan dhacdooyin kaa soo maray oo aad imika xasuusato?
Tii ma jiro sharci u kala dhexeeya amba xeer u kala dhexeeya howlwadeennada caafimaadka iyo bukaanada. Lacalla haddii khaladaad meesha yimaado, khaladkaas siduu doonaa ku yimaado waa khalad, laakiinse ma jirto sharci u yaalla amba xeer u yaalla, xeer ciqaabeed u yaalla qofkii khalad bukaan u geysta. Tusaale, haddii qof dawo khaldan qof u siiyo, qofkaas uu dhintaba, ma jiro xeer amba xeer ciqaabeed ay dowladdu u yaalla oo ka jira. Taasina waa waxyaabaha keenaysa haddii uu sharcigaas maqnaado amba xeerkaas maqnaado in dee ay sii bataan amba lagu sii dhiirado, horena usii riixi karta inuu qof walbaa wuxuu doono sameeyo, sharcigana gacantiisa ku qaato. Marka waxaan rajeyneynaa in shuruucda xeer ciqaabyada in lagu daro xeerka la xadeynaya shaqaalaha amba howlwadeennada caafimaadka iyo bukaanada badanaa soo booqda cisbitaalada.